Walaalayaal, waxaynu joognaa waa jaamacaddii islaamiga ahayd ee ku taalay Mbale ayaynu joognaa. Runtii imtixaanaadkii ayaa iminka dhammaaday, dhalinyaradiina waa kala tageen. Maanta booqasho ku imid, shalay ayaa magaalada Mbale soo gaaray. Marka runtii waxaan iminka ka soo baxnay barnaamijkeennii ahaa Shaqayso Hashaxaadine. Waa la socotaan sooma barnaamijkaas Shaqayso Hashaxaadine? Iminkaan shidaal dhaaminayey. Marka waxaan marka go'aansaday in aan jaamacadda bal soo booqdo, dhalinyarada walaalaha aan soo booqdo, maadaama dhalinyaradu ay yihiin runtii lafdhabarkii ummadda, maadaama dhalinyarada ay ahaayeen kuwuu ku tiirsanaa xabiibkeena salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi. Dacwada markii uu keenay isagoo dhalinyaro ah, 40 jir ah, wixii garab qabtay waxay ahaayeen dhalinyaroy ahaayeen. 8 jir, 7 jir baa u yaraa, waa Cali bni Abi Taalib ayaa u yaraa, ilaa iyo 26 jir Abaabakr Sadiiq, Cumar ibn Alkhadaab. Dhalinyaraha runtii xooggaasayto lahaa, dhalinyaruu ku faani jiray xabiibka. Haddii ciziga islaamka la soo celinayo, haddii maaragta la jihaadayo, haddii wadanka iyo diinta iyo dadka iyo deegaanka gaalo laga difaacayo, wuxuu ku tiirsanaa rasuulku wuxuu ahaa dhalinyarada ayuu ahaa. Ummadna waxay ku tiirsan tahay maxay? Dhalinyaraday ku tiirsan tahay. Haddii dhalinyaro la waayo ama ummad ay dhalinyaro ka dhigato ka dhimato, dhalinyaradu ay seexdaan, ay iska fariistaan, ciyaaraha un la hor fadhiyo, haddii dhalinyaradu shaqayn weydo, wax baran weydo, wadankaas waa u dhammaatay, waa gebagebo. Dhalinyaradeenii maanta xoogga ahaa, cadowgu way ogyihiin dhalinyaradu inay xoog yihiin, siyaabo badan bay u mashquuliyeen. Qaar hub iyo maaragtayy waxyaabo khaasay ku mashquuliyeen, qaar tahriibay ku mashquuliyeen, qaar waxay ku mashquuliyeen ciyaarahaas Arsenal iyo Barcelona iyo Manchester United ay ku mashquuliyeen. Yacni cuquushii dhalinyaradeena waa lagu ciyaaray. Imise sanaa lagu ciyaarayay mataqaanaa? Waxaa lagu ciyaarayey taqriiban 30 sana lagu ciyaarayey. Halisteeday leedahay. Laakiin hadda alxamdulilah waa ku faraxsanahay runtii inaan arko dhalinyaro da'yar, 17 jir, 20 jir. Kiina ugu weyn waxaan u malaynayaa waa 22 jir, wax ka weyn ma sii lahaa. Ya waa carabtu waxay tirahdaa tacliimu fi sakari ka naqshi cala alxajar. Da'dan haddaa wax ku barataan, runtii waa waxbarasho naafica weeyaan. Ilaahayna aad tala saarataan weligiin, waxbarashadaas iyo cilmigaas qalbigiinu ka bixi maayo. Ilama aha maskaxdiina maanta in lagu adeeganayo, maxaa yeelay meel barakaysan baynu joognaa, waa jaamacaddii islaamiga ahayd ee Mbale ku taali weeyaan. Marka waxa aad baranaysaa horta nacfi Allah idinkaga dhiga, mid idin anfacdana Allah idinkaga dhiga. Qofka markuu habeenkiina soo jeedo oo uu u soo jeedo waxbarasho, feenuusta uu shidanayo, nalka uu hoos fadhiyo, maalinkiina uu akhrisanayo isagoo ooman oo gaajaysan, runtii waxaa waaye macaanka bahashuu dareemaya. Ilaahayna waa idin barakeen. Rasuulka waxaa la leeyahy salawaatullahi wasalaamu calayh, waqul rabbi zidnii cilma, dheh Ilaahow cilmi ii kordhi. Ma uusan dhihin waxaad tidhaahdaa Ilaahow adduunyo ii kordhi, maya. Adduunyada waaba laysaga degaa oo waxaa la yidhaahdaa falaa tagurannakum alxayaat addunya, adduunka yaanu idin sirin. Laakiin cilmiga maya. Cilmiga rasuulku wuu soo dhoweyn jiray, tulaabulcilmigu wuu soo dhoweyn jiray. Ya waladiina uutuu lcilma, muxuu yidhi Alleh? Darajaat. Kuwa cilmiga la siiyey, dadku waa kala sarreeyaa. Kuwa cilmiga la siiyey ee cilmiga baranaya, jihaadaya, akhrinaya, sida hadda waraaqaha a wadataan, hadda imtixaano uga soo baxdeen, muddooyin aad darsayseen, yacni waa ka sarreeyaan, darajaad bay kuwa kale dheer yihiin. Yay dheer yihiin? Waa dadka kale muslimiinta aan waxba baranin. Muslimiintuna gaaladay ka sarreeyaan. Yacni adduunkan waa darajaad, gaalada ugu hoosaysa, soo ma garan? Ilaahay soo wada hanuuniye. Kadibna waa dadkii muslimiintaha, kadibna waa mu'miniintii, kadibna waa kuwa cilmiga bartay. Waxaa ugu sarreeya kuwa cilmigoodii la sii kacay marka oo gaarsiinaya, soconaya. Waxa aan u wareegayo ee aan meel walba u tegayo, waxaan rabaa inaan dadka ugu sarreeyo, inaan ninka keliya dadka ugu sarreeyo noqdo. Waana runtii waxaan ku faanayo, qof walbaan la hadlayaa, waxa aan u qaylinayo, codku ii go'an yahay, habeenba meel u seexanayo, reerkaygii uga fogaaday. Waxaan rabaa, hadafkaygu yahay in aan noqdo kan dadka ugu sarreeya. Maxaa yeelay diinteenna nagu guubaabinaysa qof walboo mu'min ah inuu noqdo the one oo ugu sarreeya. Maxaa lagu saramaraa? Waxaa lagu saramaraa qabiil maaha.
Xoog iyo murqo murqo maaha, dhar iyo labis maaha, lacag maaha, mansib maaha. Waxa lagu hormaro waa cilmi. Cilmi keliyana maaha weliye, waa cilmigii aad ku dhaqantid oo aad gudbisid oo aad gaarsiisid. Muminiintu waa kala sarreyn, soo ma ogidin? Kan wax bartaa ee u bartaa inuu shahaado qaato, xaanshi inuu qaato, la yidhaahda degree, master, PhD, wax qiimiya uu leeyahay male. Hadafkaaga hadduu xaanshi noqdo, aad ii dhegeysta dhalinyaro, hadafkiinu hadduu xaanshi noqdo wax qiimiya ma laha. Markaa 15 sano aad waraaq daba oradid, horta hadafkaagii cilmiga aad baranaysa waa lumaya. Waxaad daba ordaysid waa xaanshi. Xaanshidana waxaad rabtaa adduunyo inaad ku heshid. Adduunyadaadana iyo wixii ku qornaa uurka hooyada adoo ku jiraa laguu qoray. Xaanshi wax ma kordhiso abadan, waxna ma keento, waxna ma naaqusiso. Soo ma garan? Adigoo xaanshadaadii heli kara, niyadaada hagaaji oo waxaad hagaajisaa in aad waxaan Ilaahay dartii u baratid. Ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii yaa waay lidunya ama lilaah? Waa lilaah, lilaahi rabbi alcaalamiin laa shar. Markaad hadafka cilmiga aad u baranaysid inuu ku anfaca, aad ku dhowrsatid, waddo fiican uu ku tuso, istiqaamo aad ku heshid, kadib raashinka adduunyada gadaal ka dhig, cilmigaaga aakhira ha ahaado, inuu adig ku anfaca ha ahaado, inaad ku hanuuntid adiga ha ahaado, inaad dad ku jihaysid oo aad ku hanuunisid, inaad dhulka ku islaaxisid ha ahaado. Kadibna waxaad ogaataa qalbigaaga markuu sida aakhiro ugu weynaado maxaa imanaya mataqaanaa? Waxaa imanaya in Ilaahay adduunkiina uu kugu keeno. Maxaa waxay soo xadiiskii ma ahayn sal Allahu alay wasalam uu dhahayay, qofka aakhiro uurkiisa ku weyn, aakhiro uurkaaga hadduu ku weynaado maxaa lagu siinayaa? Oo wax walbo aad baranaysid, aad ku qowlaysid, aad qabanaysid, aad dhaqaysid oo aad dhalaysid, aakhiro hadduu yahay Ilaahay dartii, uurkaa haninimo laguu geliyaa baa lagu yidhi. Xataa haddaadan shaqo helin, ha uurkaaga haninimaa la gelinayaa. Haninimadaas kadibna xaaladaadii iyo axwaashaadii, arrimahaago dhan baa Ilaahay kuu soo aruurina. Adduunyadiina iyadoo sandulla ah oo sanka ka duran ayay ku imanaysaa. Adduunka aad raadinaysid, wallaahi inaadan raadinaynin, isagaa ku soo raadsanaya. Adduunka isagaa kusoo. Markaad cilmiga u baratid Ilaahay dartii, aadan xaanshi iyo shahaadi iyo shaqi iyo calooshaada aadan u baranin, adduunyada Ilaahay baa kuu keenaya, way kaa daba imanaysaa. Adduunyada waxaa la yidhaahdaa waa harkaagoo kale. Harkaagoo qoraxda halkaa, hadda qoraxda halkaas inaga haysaa, hooskaa madaxiisa haddaan doono waa adduunyadii, ma gaaray. Maanta dha haddaad daba ordo ma gaaraysid, laakiin bal ka jeeso, ka jeeso, aakhiro raadi, kaa hari maayo. Maanta dhan hooskuu ku daba soconayaa. Sidaas oo kale weeyaan. Cilmiga Allah idin barakeeyo. Waxaan dardaarankeena ugu dambaysiinayaa, dhalinyarada kalena gaarsiinaysaan, halkan kuma aydan dhalanin, Soomaaliyaad ka timaadeen, waddamo kalead ka timaadeen, halkaanaad isugu timaadeen. Waxaad Mbale University, jaamacaddan islaamiga aad u imaadeen, runtii sahan baa tihiin. Waxaad sahan u tihiin oo aad wax u baranaysaan dal la yidhaahdo Soomaaliya. Berisamaadkiisii Allah soo celiye, amnigiisa ammaankiisana Allah sugo. Dhul aad u wanaag badan weeyaan runtii. Waa dhul sharaf aynu ku lahayn, cizi aynu ku lahayn, laynagu ixtiraamayay weeyaan. Marka dalkaas in aad dib ugu noqonaysaan oo aad dadkiisii islaaxinaysaan, deegaankiisii islaaxinaysaan, horumarkiisii, wadajirkiisii, midnimadiisii, dadkiisii isu ururinaysaan, qalbiga ku qabta. Halka aad ka shaqaynaysaan ee aad dhisaysaan dhulalka gaalada maaha. Waxaad wax u ururinaysaan calooshiinna maaha, waa dalkiini hooyo, waa walaalihiin, waa waalidkiin, waa dadkeeda ka dambeeyey, waa jaarkii wanaagsanaa, waa riximkii xagga looga soo tegay weeyaan. Cid u maqan male haba yaraatee. Waxaa la rabaa, aniga hadda waa ku laaban rabaa runtii, waana tegayaa. Hargeysaan ka soo bilaabaya, Kismaayo waan tegey, Allah badbaadiyey. Hargeysaan ka rabaa inaan aado oo aan ka soo bilaabo Boosaasi, Garowe inaan soo maro, Puntland yani inaan soo maro, inaan Gaalkacyo ku soo xijiyo, Beledweyne ilaa iyo Jowhar soo mar, Xamar ilaa iyo waxaan rabaa Baydhabo oo aan ku soo koray runtii, Baydhabo oo aan ku soo koray ya inaan waxaan rabaa biyaheedii mar kale soo cabo, beeraheedii soo falo, jidadkeedii qurxoonaa ku soo socdo. Baydhabo janay baa la dhihi jiray. Intaasna waxaan rabaa dhalinyarada inaan wacyigeliyo aan u tagaan rabaa soomaalida, inaan wehel u noqono, cilmiga aynu barano xagga aan geyno. Soo diyaar uma hidin? Soo diyaar uma hidin? Mustaqbalkeenna xagga waaye, meesha aan ku sarrayno waa xagga, waa Soomaaliya. Bersamaadka Allah ku soo celiyo. Walaalayaal, runtii waa jaamacaddii islaamiga ahayd ee Mbale ku taalay. Jaamacaddan maadi iyo diini intuba waa lagu bartaa.
Runtii waxaa halkan master ka diyaariya culimmadeenii kuwii ugu waaweynaa ayaa ka diyaariya. Allaha inoo dhowree. Hadda waxaan arkayey dad ka yimid America, Maraykanka ka yimid, dad ka yimid ayaan arkayay, Soomaaliya ka yimi, Nairobi ka yimi, oo halkan wax ka diyaarinaya. Runtii jaamacaddan dad badan bay anfacday. Ha lagu dadaalo cilmiga, ha lagu dadaalo. Barnaamijkeennu hataa barnaamijkan waa shaqaysaha shaxaadina qayb ka mida weeyaan. Waxay u shaqaysanayaan qalinkay rabaan inay ku shaqeeyaan. Hadday hadhow jaamacadda markay ka baxaan qalinka ay wax ku waayaanna, gacantoodu wax ku waayi maayaan. Ninka mu'minka waa sidaa. Qalin haddaad wax ku weydid, xafiis maaragtayay aad weydid, maalin aad ku taajiri weydid gacantaada, sababtoo ah gacanta wax ku waayi maysid. Gacantu waa barakaysan tahay. Gacmaha shaqeeya ee dhidida ee dhowrsada waxa waaye daa'iman adduun iyo aakhiro waa ku sarreeyaan. Ilaahay iyo rasuulkiisana way jecel yihiin. Aad baan idiin salaamayaa. Waa barnaamijkeenii Shaqayso Hashaxaadine, Mbale, Uganda. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.